Ururka Midowga Dalladaha Danwadaag oo ay ku midoobeen ururo tiro badan oo ka tirsan bulshada danyarta ah ee ku nool gobolada Maroodijeex iyo Togdheer, kana shaqeeya isku xidhka hooyooyinka danyarta ah iyo sidii ay u abuuran lahaayeen ganacsiyo ay ku dabaraan noloshooda iyo nolosha qoysaskooda, ayaa maanta magaalada Hargeysa kaga gudoomay bangiga Premier Bank qalab xafiis oo ay ugu deeqeen. Munaasabadda qalabkaasi ay kagala wareegayeen ururka Danwadaag ee Kaaba bangiga Premier Bank ayaa lagu qabtay xafiiska ururka Danwadaag ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay madaxa suuqgeynta iyo iibka ee Premier Bank ee Somaliland, Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacuul, madaxa mashruuca Danwadaag ee hay-adda Candlelight, Nafiise Maxamuud Shirwac, Khaalid Sacad Xirsi oo ka socday dalada Nafis Network, gudoomiyaha dalada Danwadaag ee Kaaba ee ay ku midoobeen haweenka danyartaahi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay Marwe Nafiise Maxamuud Shirwac oo ah madaxa mashruuca Danwadaag ee hay-adda Candlelight, waxayna faahfaahin ka bixisay ujeedada loo aasaasay ururka Midowga Danwadaag iyo faa'iidada barnaamijkaasi.
Danwadaag waa xafiis mateli doona 70 dalladood oo ka mida dalladaha ururada Danwadaag loo yaqaano ee gobolka Maroodi Jeex. 70-kaa dalladood oo dhammaantoodba ka dhisan magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda ee gobolka Maroodi Jeex hoos yimaada, ama tuulooyin Hargeysa ku hareereysan oo gobolka hoos yimaada iyo magaalada Hargeysa dhexdeeda. Dabcan Danwadaag barnaamijka loo bixiyey waa barnaamij afka qalaad lagu yidhaahdo self help group. Waa barnaamij markaa iyaga dhisay oo lagu tababaray, maxay ahatay, inay wax qabsadaan, saddex dhinacna dabcan ka kobcinaya. Saddexdaa dhinac oo kale ah dhinaca dhaqaalaha, dhinaca arrimaha bulshada iyo dhinaca siyaasadda.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay Khaalid Sacad Xirsi oo ku hadlayey afka dalada Nafis Network iyo xubno kale oo ka tirsan hay-adaha fuliya howlaha dalada Danwadaag.
Maanta aynu furaynaa kolley waxay hogaamin doontaa oo ay mateli doontaa 23,000 oo dumar ah, oo 23-kaa kun 21,000 oo ka mid ah ay ganacsi leeyihiin, taasoo opportunity weyn u noqon doonta Premier Banki iyo baananka kaleba. Kulley saa ay Nafiisi sheegtay, Premier Bank wuu nooga duwan yahay baananka kale, oo wuxuu nooga duwan yahay hooyooyinka uu noo maalgeliyo lacag kama qaado, waana bangigii ugu horreeyey ee qalab xafiis isaguna ka qayb qaata, oo markaasi saan wada arki doono ama maantaan kala wareegi doonaba qalabkaasi ugu deeqay runtii.
Ka insha Allah anigu waxaan ka mid ahay, maxaan ku dhahay, isoo sheeg, ururada ama hay-adaha wadaniga ah ee dabcan gacanta ka geystay dadkan inay soo hana qaadaan, mid ka mid aan ahay. Marka waxaan aad ugu farxsanahay oon mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa Premier Bank, oon leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada. Dadkan aanu haynaa waa dad dan yara, waa dad hayntoodu yar tahay, waa dad u baahan in la gacan qabto. Marka insha Allah tan iyo tu kalaba insha Allah waan idinka fadhinaa.
Kalena Somaliland waxaan leenahay danyartiina way idiin baahan tahay, mar walba waan idiin baahanay annagu. Waxaan kaloo ku dari doonaa, haddii la yidhaahdo, akoomada mar walba inaynu furanno, innagoo ah 73 qoys oo 37 qoys waxaanu haydmeen 23,000 oo qoys baanu nahay. 23-kaa qoys wixii danayn karaya ee heli karaya akoonna way ka furanayaan. Premier Bank waanu u diyaarsannahay, waanu u taagannahay. Anu maanta baan ka soo furanaya iyo intii kale maanta ay raacaysa.
Laakiin Premier Bank runta Ilaahay baa jecel, maanta Ilaahay baa iska leh. Hal maalin markuu ku yidhaa maanta lacagtaa lagu siinaya, berrina wuu kuu tirinaya. Aad iyo aad Maxamed waxaan ugu soo dhaweynayaa tii oon ahay guluubyadii, maxaan ku dhahayay, ugu horreeyey ee Premier Bank lacagta ka qaatay. Markii hore lacag 300 ah oona wax alla wax saarani jirin ayayna siiyeen. Runtii markaanu lacagtii soo celinay, haddana way noo biiseen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta iyo iibka ee bangiga Premier Bank ee Somaliland, Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacuul, waxaanu ka waramay heeganka ay bangiga Premier Bank ugu jiraan taakulaynta ururada danyarta.
Bangigu mar walba wuxuu u taagan yahay horumarinta bulshada oo qeybaheeda kala duwan, hadday tahay dhallinyarada aqoon-yahanka ah oo aanu sanad walba u qabanno barnaamijyo u gaar ah, maxaa yeelay ururada bulshada iyo taakulaynta, maxaa yeelay danyarta oo tan aynu ku jirna ay ka mid tahay. Waxaan odhan karaa ururada Nafis iyo Maxaa Danwadaag intaasoo qof isku keenay iyo bangigu waxay iska matelaan inay maxaa heeday u taagnaadaan dadkaa danyartaa. Imaka boqolyo dhowr iyo siyaado qof ayaan la qabanay wax lacagta looga soo bilaabayna ayagaa waa kuwaa sheegay ee ayna ahayn lacag dulsaara ama laga rabo qofka inuu soo celiyo iyadoo dulsaar saaran yahay. Waxaan halkan idinku wareejinaynaa saddex xafiis qalabkoodii oo ah xafiis walba miiskiisii iyo kursigiisii, iyo xafiiska guddoomiyaha oo uu dheeraad u yahay kombyutarkii, xoghayaha, sorry, xoghayaha oo u dheer yahay kombyutarkii iyo printerkii iyo kabadhkii ama cabinetkii uu lagu faylgaraysanayey, si adinkuna dee aada ugu xafidataan wixii qalab ah.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.